Halkani waa kuuliyadda tababarka macallimiinta qaranka, waxaana la aasaasay sanadkii 2019. Waxaa hadda ku jira 120 arday oo ka kala socda gobolada dalka. Dhammaantoodna waa macalimiin loo tababarayo waxbarashada loo dhammaystiran yahay, ahna inclusive education. Waxaanu si gaara u dul istaagi doonaa waxbarashadan dadka baahiyaha gaarkaa leh, isla markaasina suuldhabaalaha iyo casharada loo yaqaano Braille-ka. Cabdishakuur oo ah macalimiinta iyagu halkani ka dhiga casharada ayaanu si gaara u eegi doonaa bal xiisadda uu bixinayo iyo waxyaabaha ay tahay.
Xiisadahan aan dhigaynay waa xiisado runtii dee aad iyo aad iyo aad u qiimo badan, waana qorshayaasha guud ee la timiday dowladda cusub. Waan ugu hambalyeynaya markaa wasiirkeena Ismaaciil, Professor Ismaaciil Ducali iyo Maxamed Yuusuf iyo agaasimaha guud. Waan uga mahad celinaya, waayo dee la-aantood may fusheen. Marka xiisadahan, walaal, waxa weeyaan waxbarashadii loo dhanaa ama la odhan jiray inclusive educationka. Marka waxaan dhiganaa braille-ka oo ah dadkii baahida indhaha ka lahaa. Waxaa kaloo dhiganaa sign languageka ama suuldhabaalihii dadkii baahida dhagaha ka lahaa. Waxaa kaloo dhiganaa waxbarashada guud ee autismka, Down syndrome-ka, learning difficultka, caruurtii maaragtay maskaxiboodkoodu u sarreeyey. Waayo macallimiintani meesha ku jira waa 120 hablood weeyaan. Marka sanadkii ay baxayeen wey. Marka sanadka ay baxayaan waa inuu macallinkii dee loo diyaariyaa inuu waxbarashada loo dhan yahay dee uu yaqaano, inuu kala garan karo markuu iskuulkii tago ardaygan hor fadhiya muu soo qureecda kow, ilmo baahi gaara lay muu yahay, ilmaha indhihiisu miyay ilmaynayaan. Marka ardayga siduu u kala garan karo macallinkii dee waa in waxbarashadii la siiyo. Marka anagu aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, anu shakhsiyan waa howlaan in badan ka hadli jiray, laakiin dee fushay xilligii iminka ahayd ay yimaadeen dowladdeena cusub. Me, my, your. Eegada, aniga, adiga, waxayga, waxaaga. Soo horta intaa ma waa I, you, me, my, your. Okay, intaa waan ka adkaanay, soo ma? Aan sii soconno marka. Will waxaan idhi waa W iyo L. Wixii shaqale maxaan ku sheegay? Maxaan idhi xagee loo jiidayaa? Midigtaada. Marka wax bidixii ma jiraan, sidan ma odhanaysid, right? Waxaan idhi W iyo waxaan isku L. Marka waxaan idhi will. Okay, maxaa ku xiga? Shanta seen odhanaya? S iyo maxaa isku dhufanaya? May, S iyo double L baa isku dhufanaya. Sidee ahayd marka? Waa S L. Tii hore maxay? W double L. Tan kalena shalla S iyo double L. Isla garanaynta waaye. It was, it was maxaa isku dhuftay? W iyo S T. Dayna maxaa isku dhuftay? T Y. Casharada horta waa soo wadnay ahayd, maanta u dambeysay, beryahanba waa wadnay. Arday macallinku wuxuu u fahmayaa dee horta waxaa la siiyey waraaqihii baan siinay, sign language way soo xafideen farihii macalinka. Markaa markay farihiisu diyaarsamaan baa dee sign language loo bilaabi karaa. Sidoo kale waxaan siinay brailkii oo isagana ay soo xafideen. Marka xiisada imkaan ku jirnay waa casharadii step two-ga ahayd ee ah iskuulkii maxay kala kulmi karaan, waxyaabihii iskuulka ay kala kulmayeen, magacyadoodii, salaantii, ardayga sidii loogu yeedhayey, wixii laga caawinayey, wixii common wordska ahaa ee guud ee ay dadku isticmaalayeen. Marka sidaasaan maanta u dhigaynay casharkii step two-ga ahaa ee ahaa inuu macallinkani fahmi karo ardayga wixii weydiinayana uu yaqaano macalinka.
Afka suuldhabaalaha oo aanay dadku aqoonin intooda badani ayaa ah mid muhiima in dadku ay bartaan, islamarkaasina ay kula hadlaan dadka baahiyaha gaarkaa leh. Haddaba bal waxaynu eegaynaa ayaamaha toddobaadka sida ay yihiin iyo qaabka loogu hadlayo.
Sabti, Axad, Isniin, Salaasa, Arbaca, Khamiis, Jimcad. Dharka taawada garanaysaane aan ku celiyo. Okay, Saturday, Saturday, Sunday, Monday. Saa maxaan ka wadaa? Waa ma adii soo maa? Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday. Kaga xoorisay Jimcihii soo ma?
Cabdishakuur, qorshahani waa qorshe aad u ballaadhan, bulshaduna way ku kala filiqsan tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda ama wasaaradda waxbarashadu qorshaha ay ka leedahay, maadaamood adigu waaxdan qaabilsan tahay, maxay tahay, Cabdishakuuro?
Waa su-aal aad iyo aad u muhiima. Waad mahadsantahay inaad su-aasha weydiiso. Annaka waxaa qaabilsan shan pillar oo waaweyn bay ka dhaqaaqdaa wax kasta oo la qabanaya. Shaygan la qabanaya waa inuu mar walba dabada ku hayaa siyaasadda wasaaradda waxbarashada. Shalay sidaan daawanaynay, wasaaradda waxbarashada waxay ansixisay siyaasaddii guud ee qaranka, taasoo wax weyn ka taraysa.
Dad dhan oo siyaasadoodu aanay weak ka tahay ama aanay ansax ba ahayn oo draft tahay, wax saxa maaha. Marka horta marka koowaad waxay kow ka tahay in siyaasaddii guud ee wasaaradda waxbarashada la ansixiyey. Marka siyaasadda maxay ka leedahay baa hadhow la isweydiinaya. Taasi waan ugu mahad celinaya wasaaradda. Ta labaad, shan pillar baa kuwa ugu waaweyn ee 100-kan cishaan kaga qayb galina ah. Midi waxa weeyaan kan tababarka macallimiintu haddeed socon doono oo inclusive educationka waa lagu daray. Xafiiska manaahijta waa mahad celinayna because sector bay ku dareen. Ta labaad waxa weeyaan inaan siyaasaddii gaarka ahayd ee waaxda baahiyaha gaarka iyadna la ansixiyo. First draft bay ahayd oo final draft bay may ahayd, waa la dhammaystiray, laakiin ansixin bay u baahnayd. Waa qorshahan isna wiigan ku xiga haddii la yidhaahdo. Waxaa kaloo iyadna muhiima oo shirkeedii uu hore noo soo dhammaaday xafiiska manaahijta, sidee curriculumkan ay dhigtaan dadka baahida gaarkaa leh loogu adapt garayn karaa inay dadkii baahida gaarkaa lahaa awal bay dhigeen waa formal education, laakiin waa ku culus yahay, ma qaadi karaan intan oo dhan. Sidee markaa inta loo soo koobo, loo soo yareeyo, ardaydii markaa ay u dhigan karaan? Taana aad baan ugu faraxsanay because wax culus wey in manhajka lagu dari karo ama lasoo yareyn karo waxbarashadii inclusive education ama waxbarashada loo dhayay. Ta afraad waxa weeyaan tii ahayd suuldhabaalaha waddanka in la madeeyo. Arrin fudud maaha in suulka faraanan kala hadlayay. Anigu Kenyan Sign Language baan ku hadlaa because macallimiintii wareysa waddanka la keenay baa Kenyan aha, qaarkood baa waddanka American ku hadla, qaar baa UK Sign Language ku hadla. Arrintaasi arrin saxa maaha. Waa in la helaa Somaliland Sign Language unity ku habboon.
Ardaydan halkan ku xaraysan halkay ka kala yimaadeen? Ma Hargeysa mise gobollada dalka?
Lixda gobolba way ka yimaadeen, maasha Allah, waana 120 hablood sida la ii sheegay. Aadna waan ugu faraxsanahay inay dufcaddii horeysay ee waxbarashada inclusive educationka qaatay ay yihiin. Markay goboladoodii ku noqdaan, dee waxa weeyaan khayr iyo baraare oo inuu macallinku fahmo inuu carruurtu wax u dhigay aan ahayn inuu carruur dhaga qabta ama carruur dhammaystiran ama carruur wada caafimaad qaba.
Waayo Cabdishakuur, aad baad mahadsan tahay. Qodobka ugu dambeeya doonaya inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, ma gaar bay ka noqonayaan mise ardayda way la fadhiisanayaan? Sidee ula qabsan karayaan maadaama aynay fahmaynin?
Okay, aad baad mahadsan tahay. Ardayda in gaar loo saaraa waa waxa laga ordayaba. Inclusivity wax weyn, arday waxbarasho loo dhanyahay. Marka waxbarasho loo dhanyahay marka la leeyahay, waa in macalinkan interpreterkiisa la helaa, ka brailka waa inuu macalinkiisa la helaa. Laakiin haddii gaar loo saaro, insulated bay noqdaan, fighterna noqdaan. Macnaha qofka gaarna wuu baxayaa, faquuqna wuu dareemaya. Marka anigu waxaan ka ordaynaaba waxa weeye wixii aan intermediate ahayn, class 1 ilaa iyo fasalka sideedaad wixii ka sarreeya umaba ogolin ba inay noqdaan meel gaara inay ku galaan.
Gunaanadka barnaamijkan waxaanu ku eegi doonaa habka loo yaqaano bareelka, kaasi oo wax lagu baro dadka araggoogu xadidan yahay, islamarkaasina aan awood u lahayn ama Ilaahay awood aanu u siinin in ay wax arkaan. Cabdishakuur ayaa inoo sharaxaya mar kale.
Brailku wuu ka fudud yahay baan idhi, soo maha? Sign language gebigiisu wuxuu ka samaysmaa lix god. Xaraf kasta oo meeshaa yaalla waa lix god. Halkaasi waa lix god, halkani waa lix god, halkani waa lix god. Marka markuu ardaygu qoro eeda ee uu dalooliyo, maxaa halkaa ku samaysmay? Dhibic, soo maha? Marka warqaddii marka laga soo saaray dhinaca ka laga akhriyo, hal dhibic wey. Marka ardaygii indhahaas ku hayay muxuu garanayaa? Inay eedu tahay hal dhibic. Isla garan waaye. Biidooduna waa sidee? Waa laba dhibcood, laakiin xaggee ah? Dhinaca bidixda, maadaama lix god tahay meeshii, saddex xaggaas iyo saddex xaggaas, labada sare weeyaan. Haddii markaad xagga hoose ku qorto, muxuu u fahmayaa? Inaanay b ahayn. Marka lixdaa god waxaad ku ilaalinaysaa, mid walba waxay leedahay circle yar oo aanad ka bixi karin. Ha, labadaa dhibcood waa iyaduna waa b. Cdu waa halkee? Waa labada sare. Tan hore maxay ahayd? Laba dhinac iska raacay bay ahayd, soo ma? Okay, cdu waa maxay? Waa labada sare. Dduna dhinac baa la isku soo raaciyay, miyax laba sare iyo xabad. Okay, eduna waa laba talantaaliya. Eeg, laba hadday taasoo keliya ahaan lahayd, maxay ahaan lahayd? E bay ahaan lahayd, fariid.
Bal waxaan doonayaa waxa inayna daawan karaan dad iyagu u baahan maqalkii aan maqlaynin, laakiin iminka barnaamijkan daawan karaan adigoo afkiina kula hadlaya. Raje intee leeg baad u sheegi kartaa, Cabdishakuurow, dadkaasi in ay heli karaan dad fara badan oo luuqadoodii fahmaya inay soo baxeen oo suuqii xitaa iyagoo wax kaga iibsanaya haddii ay la kulmi karaan inay u kala turjumi karaan? Raje intee leeg baad siinaysaa dadkaasi?
Wallaahi marka hore Ilaahay baa mahad leh. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaad noo timaadaan halkan. Dadkaasina mar kasta waan soo dhaweynaynaa inay bartaan sign language. Anigu xafiiskan tababarka macallimiinta waxaan marka hore soo mahad celinayaa mas-uulka ugu sarreeya, Marwarooda, oo ogolaatay iyada laftirkeeda inay macallimiintan hablaha ah wax la baro. Dadka kale ee sign language-ka u baahan inay bartaan, waxaan leenahay soo dhowaada. Waan ku faraxsanay inaad soo dhawaataan, inaad barataan sign language-kii. Waad mahadsantihi.
Annaguna aad baan ugu mahad celinaa, u turjum weliba, annaguna aad baan ugu mahad celinaa dadka daawanaya, ma garanaysa, aan maqlaynin codkayaga laakiin araggayaga arkaya. Aad baan annaguna ugu mahad celinaynaa. Daawadeel, intana barnaamijkaasi barnaamij la mida ku kulmayno, waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.